Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Ma tahay waalid ku nool magaalada Nairobi? Waxaad halis ugu jirtaa caruurtaada inay sababsadaan gacantaada, weliba adiga aad disho, taa oo sabab u ah aqoon darrada iyo jahliga adiga ku haya. Waxaad isweydiinaysaa, sidee caruurteyda si kastoon aanan aqoon u lahayn, jahli aan u ahay, caruurteyda gacanteyda u sababsan kartaa, weliba hantideeda aan ugu bixi karaa? Maanta waxaan kula wadaagayaa xog itus iyo itaabsi ah, weliba aad ku qancdo. Guud ahaan intaasa muuqaalkaasi u gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadi ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehantahay idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inaad like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan, si guud ahaan muuqaalkeenu u gaaro waalidiinta Soomaaliyeed, qaybna aad kaga naqato badbaadada ilmo yar oo eedo, abti, habaryar, awow aad u noqon karto. Alaab waan idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigii ka dhanka ah like-ta iyo share-ta, qalbiga idinka ogsoonay. Soo dhowaada. Ma tahay waalid ku nool guud ahaan dalka Kenya? Waxaad halis ugu jirtaa jahliga adiga ku haayo, aqoon darrada adiga ku hayso, caruurtaada inay sabab u noqoto inay u dhintaan dayac, darxumo, daryeel la'aan ee u dheer tahay inaad lacag ku bixiso. Mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, ahna aabba Soomaaliyeed, ayaa tagay mid ka mid ah dukaamada ku yaalla xaafadda Islii, asaga oo islahaa caruurtiisa mid ka mida inuu u iibiyo caano. Dukaankii markii uu tagay, dukaanlihii ay heshiiyeen ayuu isiri, bal caanihii expire date-kooda iska fiiri, mase caanihiiba mar hore ayay dhaceen. Dukaan kale ayuu tegay, si lamid ah waa expire. Dukaan kale saddexaad ayuu tegay, si lamid ah waa ay dhaceen. Kadib wuxuu garaystay in maanta ay jiraan waalidiin badan oo Soomaaliyeed ee aan wax akhriska aqoonin, caruurtooda caanahaas caana lamida u iibiya, waa hore dhacay, weliba caruurtooda maalin walbo xanuun joogta uu hayo, ayagana la jahwareersan yihiin, war caruurta xaggee baa laga asiibay, caano fiican waad siisaay. Subax, duhur, galab iyo habeen waxay taagan yihiin isbitaalada magaaladan ku yaala, ayagoon ogeyn halka cilladda ay ka taagan tahay. Bal waa kan afjooga looma adeegay wixii uu la kulmayba, bal muuqaalkiisa aayar aan u daawano.
Asalaamu calaykum. Haddii aad tahay hooyo ama aabbo carruurtiisa caano ooga soo iibiyo dukaamada, taladan ayaan ku siinayaa, adiga iyo anigaba waa ina anfacaysaa insha Allahu. Welibana waalidiinta u iibiya carruurta caanaha, dee carruurta wixii 10 sano ka yar oo maarata caanaha gasacdaha yararka ah. Maalin dhaweyta dukaan ayaan tagay, ilmo yaroo aan dhalaan rabay inaan caano ooga soo iibiyo. Marka caano ayaa waxay ku taxnaayeen ama saarnaayeen shelfska. Caanihii baan yidhi kuwan aan rabaa, waa laysoo qabtay. Datekan fiiriyey, caanuhu waaba expireba, 3 bilood ka hor ayay dhaceen. Waan ka tagay. Dukaan kale ayaan tagay, caanihii ayaan fiiriyey, bil ka hore ayay dhaceen. Dukaan kale ayaan tagay, caanihii waan fiiriyey, way dhaceen isbuuc ka hor. Taas micnaheedu waxay tahay walaalaha caanaha iibiyo, caanaha yaryarka ah, inta badan dateka caanaha ma fiiriyaan, ma kontarolaan. Anigu malihi caano xun bay soo qaataan iyo kuwa fiican, laakiin dateka marar badan waxaa dhacdaa ilmaha marka caano la siiyo inay kuma tagaan, inay caloosha ka qabtaan. Waxyaalaha ugu badanna waa taariikh caanahaas oo dhaca wey ee shelfska saaran. Saad ogtiina dukaamada caanaha markay dhacaan ma tuuraan. Dukaamada caanuhu markay dhacaan ma tuuraan, waxay sameeyaan lacagtay jebiyaan. Haddii caanaha gasacaddii 1500 la gedi jiray, 800, 900 bay iibinayaan. Dadkana way ku soo yaacayaan, waxay u malaynayaan waxaani in promotion uu jiro. Haddaad aragto caano la gedi jiray 1500 oo 900 ama 1000 lagaa gadayo, caanahaasi ama way dhaceen ama datekooda ayaa dhow, expirekooda macnaha. Sidaa darteedaan leeyahay marka caanaha aad usoo gadaysaan carruurtiina dateka iska fiiriya. Dadka caanaha gadan waxaan leenahay, walaalayaal, idinkana caanaha waxa aad gadaysaan kontarool. Caanaha kalimaan, wax kasta oo gasacadaysan oo ay Soomaali gado dateka ma kontarolaan mana tuuraan hadday dhacaan. Tan kale, inta badan caanaha ay gadaan Soomaalida ma saarno calaamadan KEBS, kuma dhegana, u fiirsada. Laakiin caanaha aad kasoo gadato farmashiyayaasha waaweyn calaamadii KEBS ayaa saar, taasoo caddaynayso caanahani in ay soo mareen baaritaan ama laga warqabo oo ay yihiin caano legit ah. Marka sidaa darteeda dadka wax gadaani, walaalayaal, idinkana xalaal gata. Kuwa wax soo gadanaya sidoo kale waxaad soo gadanaysaan iska fiiriya. Anigu ma lihi dukaamada Soomaalida way xun yihiin ama wax, laakiin waxaan leeyahay waa waxaan arkay inta badan caanaha yaryarka ee dukaamada Soomaalida lagu iibiyo carruurta Date-kooda waxay u badan yihiin wax dhacay iyo wax dhici rabo. Marka Soomaaliduna waxa dhaco ma tuuraane, lacagtay dhimaan. Ani waxaa rabtin iga soo dhaha, soo caytama, soo bahalkeeya, laakiin anaa indhahayga ku arkay dukaamo badan oo waxa yaallo ay dhaceen oo dadka laga sii gadaayo. Asalaamu calaykum.
Horaase waxaa loo yidhi, kheyre hafalin shari kuma timaadee. Wiilkan dhallinyarada ahna aabbaha Soomaaliyeed, markii uu la kulmay tira ku saddex jeer caanihii u baahnaa oo expire markuu iska hubiyey, haddana wuxuu isiri waalidiinta Soomaaliyeed qaarkood laga yaabay inaysan wax akhrin, qaarkood laga yaabay inay fududaystaan, bal halkan kaga wacyigeli inay hubsadaan. Hubsiino hal baa la siistaa. Macnaheedu maaha dukaamada ku yaala xaafad Islii guud ahaan dalka Kenya inay iibiyaan caanaha dhacay, laakiin qaarkood waxaa laga yaabaa ayaga gadaya inay war u haynin. Laakiin adigu mas-uuliyad waxaa kaa saaran caruurtaada waxay afka gelinayaan qaabkii aada uga taxadiri lahayd. Markii uu isiri bal wacyigeli guud ahaan waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Kenya bal si ay uga taxadaraan, haddana asagii ayaaba dhibaato kaga timidba. Kheyr ha falin shar kuma timaadee oo muuqaal ah waay. Malaha waxaa is leeyahay qofka commentiga wiilkan kusoo taagereeyey ee weliba asagii ku aflagaadeynayo waa un labo: inuusan waalid ahayn, usan caruur dhalin, iyo inuu yahay ganacsada ka ganacsada caanaha dhacay. Asagii ayaa eed loo qabsaday. Waxaa lagu yidhi, warniyow, haddii ay caanaha dhaceen maxaad si gaar ah ula shoori weyday ninka ganacsadaha, u dhihi weyday, warniyow, caanahan way dhaceene muslimka ka gedin? Ninse u qasday inuu caano expire gado, haddii aad dhegtaan ugu sheegtay dhegtaan ayuu ka saarayaa. Qofkasta qofka ka wax iibsanaya ee macaamiisha ah ee aan wax akrin wuxuu ku leeyahay caanahan way dhaceen iska daa, hadduusan Ilaahay ka cabsanin waa maya. Bal dhibaatadii uu kala kulmayna asagoo ka fal celinaya muuqaalkeeda ayaan u daawano.
Arrintii caanaha waxay noqotay xasaasi ay noqotay. Waa aniga ka soo hadlay, idiin sheegay dukaamada qaar in lagu iibiyo caano iyo waxyaalo dhacay. Marka fariimo badan baa soo gaaray, hadday noqoto luuqa iyo wicitaan. Dadka qaar waxay leeyihiin suuqaad ku ciyaaraysaa, Soomaalida baad target garaynaysaa, ee qofka aad ku aragta caanaha dhacay maxaad ugu sheegi weyda asaga si private ah? Marka su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo: ninka caanaha dhacay gadaaya, markaan asaga si private oogu sheego aniga ee aan aniga ka tago, hooyada iyo aabbaha aanan waxaan akhriska aqoonin ama aanan ku baraarugsanayn ee kalsoonida badan ku qabo qofka Soomaaliga Muslimka ah iyo qofka stress ku furan iyo qofka degdega ku furan yahay, asagu ma arkaya caanahaas dhaceen? Ma isheeg, ninka dukaanka iskale ma ku dhahaya caanahan way dhaceen, nin baa ka tagay, adna ka tag, inuu ku dhahay ma idinla tahay? Inaan hal qof wax u sheegno iyo inaan kumanaan kunoo qof wacyigelino, horta keebaa fiican? Ya dad waxaan arkaya caay ii soo qoraa ilaa dilaal waa un dilaal ceenkaa weeye. Horena dilaal waan ahay, sax, laakiin waxa dhacay dadka ka gadi maayo. Anigu mana odhan dukaamada Soomaalida oo dhan weeye. Eeg, anigaa igu dhacday, anaa idinla hadlaayo. Dukaan tagay, caanaha magacooda ma sheegaayo, waan soo qabsaday. Waxaa liigu date-kii baan fiiriyey, 3 month ka hor ayay dhaceen caanihii. Dukaan kalaan maalin tagay, bil ka hor ay dhaceen. Dukaan kalaan tagay, isbuuc ka hor ay tageen, ay dhaceen. Soomaalida qaar, ayaga dhan maha, laakiin dukaamaleyda qaar ka mid ah waxyaalaha dhaco ma tuuraan, way sii iibiyaan, lacagtay ka yareeyaan. Seen ku ogaada ii sheega. Anaa hadda ka hore dukaan baa lahaa, anaa dukaan raashin lahay Mombaasa. Niman baa marka deris ahayn Soomaali ah. Waxaa kaloo jirtay kambaniyadan caanaha gado, kuwa qudaa waxyaalahan gasaacadaysan gado, shayga markuu taariikhdiisa soo dhowdahay sida buskudka oo kale, meeshii kuwa wholesaleska ku imaanayo, shayga markuu dhici rabo ay arkaan qiimihii ay kugu siinaayeen, wixii lacagta ay kugu siinaayeen 1000 shilin oo kale, waxay ku leeyihiin 550 iska bixi maadaama uu date-ka dhow yahay, adna caanaha waxaa weeyaan xaraash oo waxaa weeyaan adigana 700 gad ama 800 gad ay ku dhahaan. Dukaan anaan lahaa Mombaasa, qof kasta weydi Majengo, dukaamaleyda oo waxaa weeyaan caanaha iyo waxyaalahaas gado, waxyaalahan ku arki jiraan aadka olyaha waxay ahayd shayga markuu dhaco ama uu dhici rabo waa la soo hormariyaa, lacagtana waa laga yareeyaa, qofkana looma sheegayo shaygan wuu dhacay lama dhahaayo. Soomaalida oo dhanna maha, waa qaar ka mid ah, laakiin waa majoritygooda. Marka inaan hal shakhsi wacyigelinno waxaa ka fiican inaan shakhsiyaad badan wacyigelinno. Haddaana idiin sheegayaan ku celinayaa, Maxaa la dhihi jiray idinka arrintaas waxaa weeyaan take to your pocket. Waan idiin sheegi, walaalayaalow, caanaha aad gadi hadday dhaceen waxaa weeyaan ha ka gadin carruurta. Sheekh Maxamed Idriis buu ahaa maalin dhaweed masaajidka Sigiska miya asagoo taagan oo ka hadlaayo oo dhahay dadkii Soomaaliya waxaa weeyaan waxay u dhammaanayaan kansar. Kansarkaasna waxaa sababay waxyaalaha dhaco oo dadka laga iibinaayo, hadday noqoto daawadii, hadday noqoto cunnadii, hadday noqoto caanihii, waxyaalo badan oo dhacay ayaa dadka laga iibiyaa. Sidaa darteed ay Soomaalida Haydarbaad markaad tagto Indiya, kumanaan kunoo Soomaali oo kansar qabto ayaad joogto. Northeastern oo kale tag, Soomaalida kansarka ugu badan oo ku dhaco waa throat cancer. Throat cancer waxaa laga qaadaa waxyaalahaasaa laga qaadaa. Sidaa darteed marka haddaad gaddo caano dhacay, walaalow macaanow, iyo wax dhacayba Ilaahay ka baq, ha ka gadin dadka muslimiinta ee Soomaaliya iyo qof aan muslimeenba dadka ha ka gadin. Intaas dhib may kugu tahay? Waa may. Asalaamu calaykum.
Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Nin aaqira la geeyo, maxaa lagu ogeysiiyey? Wiilkan dhallinyarada wuxuu islahaa bal ka wacyigeli waalidiinta Soomaaliyeed ee halistuu ah in ay ku dhacaan xaaladan halista ah, weliba carruurtooda ay u iibiyaan caano expire ah. Falcelintiisu waxay noqotay in asagii la eedeeyo, ku qasbanaaday bal inuu haddana mar kale kasoo falceliyo muuqaalkaas. Bini aadan si kastood u wanaajiso, haddana waxaa jira qaar abaalkaaga ka dhigaya inay adig ku eedeeyaan. Si kastay ahaato, caanaha kale ee expireka noqon kara waxay tahay caanaha lo'da ee inta badan ku yimaada 5 litarada. Waxaa kaaga daran oo kale caano waxaa jira lo'da ah, kuwaas oo bishiiba dhaca, expirekooda soo kooban yahay, qaarkood 2 toddobaad yahay, toddobaadyo yahay, dukaamadan lagu iibiyo, qaarkoodna la wareejiyo. Ayaga naftirkooda ayaaba expire leh. Waxaad isweydiineysaan, caano lo si expire u noqonaysaa? Daawadii lagu daray waqtigeedii haddii ay dhaafto, halis caafimaad darro ayay keeni kartaa. Kaliya ma quseyso waxa expire noqon kara caanaha, waxay kaloo expireka geli kartaa daawooyinka lagu iibiyo farmashiyaasha. Isbitaal ayaa tagtay, daawo ayaa lagu soo qoray, farmashiyo kale oo ciyaalka xaafadda istiri ka doono, waa expire. Ilmihii xanuunsanaa marka horeba xaaladooda la bixi la'aa ayaa haddana waxaa siisay daawo expire ah oo saameyn iyo xanuun iyo cudur hor leh sii keeni karta. War haddii lagu yiri adiga taxadar oo caruurtaada ka fikir, caanaha aad iibinayso iska fiiri expirekooda. War haddaad daawo gadanayso iska fiiri. War wax walba ood gadanayso expire ba haddii ay leeyihiin iska hubi. Hubsiinaa hala siistaa. Qofkii ku yiri ma inaad u mahad celisaa mase inaad isaga eedeyso? Nin walba wuxuu mas-uul ka yahay naftiisa. Ninkan wuu awooday inuu inta arko dantiisa raacdo, howlihiisa raacdo, laakiin wuxuu jeclaystay waalidiin badan oo aanan wax aqrin bal inuu la dadaalo, ka taxadaro, ogeysiiyo, bal si ay u fahmaan, uga yaraan bal caruurtooda iyo dad kale usoo dirsadaan si isaga hubiyaan caruurtooda waxay siinayaan. Adigu daawade, muuqaalkan muxuu kuula muuqdaa? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu cabiri kartaa. Aalaabaad ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Haddii ay sitaa booqashadaad ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dheehantahay idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya, fadlan la wadaag waalidiintaada, ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada, u like garee, u share garee, si guud ahaan muuqaalkan uu gaaro waalidiinta Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.